ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qur-aankii Ramadaanta oo loogu talagalay dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogto, anagoo uga faa'iideynayna bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijku wuxuu idinka soo gaadhayaa Iqra College. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Mumtaaz Micraaj Xasan. Maanta garabkayga waxaa fadhiya arday ka mid ah ardayda Iqra College, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaantiin macalimiinta iyo maamulayaasha Iqra College iyo ardayda ku sugan Iqra College ee wax ka barata qeybteeda online-ka iyo qeybteeda offline-kaba. Aad baan u dhoway, waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin naga siisaa magacaaga iyo meesha aad ka dhigatay Qur-aanka iyo taariikhdaad dhigatay.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Xasan Faarax. Koley waxaan ahaa ardaydii iyo dadkii ka bilaabay Qur-aanka magaalada Hargeysa ilaa abaaro markay ku beegnayd ilaa 2000 iyo waagii aan aadka u yaraa, ilaa 2010-kii ilaa sideedii toddobadii. Qur-aanka waxaan ka bartay magaalada Hargeysa, anigoo halkan ku barbaaray, halkanna ka bartay kana dhameeyey. Qur-aanka waqtiga aan bilaabay waxaan xasuustaa Qur-aanka kolley taariikh aada u dheer buu ila soo maray, ilaa haddana waan waday, laakiin waxaan xasuustaa waqtigii aan bilaabayay iyo meeshii aan ka bilaabay iyo cidda ii bilowday. Dabcan qofkii ugu horreeyey hingaadiisa Qur-aanka ii dhigay iyo aayaadka ugu horreeyey ilaa iyo saddex meelood oo meel Qur-aanka waxa uu ahaa macalimadeyda, Allah ka jazaa'i mariye, Ustaad Zahra Axmed Jaamac Aadam ayuu ahaa. Markii ugu horreysay kolley waagii hore dadkii hore way yaraa meelaha madrasadaha aadka loogu dhigtaa iyo dee iyo dadkaasoo siaad ku gaadhaa yaro adkeed waagii maxadada iyo madrasadaha lagu bilaabayay. Balse Qur-aanka waxaan ku bilaabay guri ayaan ku bilaabay, halkaas ayaanan kala barbaaray. Halkii aan maalintii ka bilaabay ayaan ilaa haddeer wadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminka Qur-aankii weli halkii aan doonayay maan gaadhin, laakiin intii dadaalkayga intii ugu badnayd waan qabtay, laakiin waxoogay halkii aan rabay aan hiigsanayay weli ma gaadhin. Laakiin waxaan ku tala jirayoon weygeedii weli hayaa inaan gaadho halka aan doonayo Qur-aanka inaan ka gaadho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaad gaadhina Ilaahay kuu fududeeya, inta ku harsana insha Allah waad gaadhi doontaa. Waxaan dooni lahayn, Cabdiraxmaanow, inaad Qur-aanka aada codkaaga bal noogu yara raaxayso dhagahayga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha kugu anfaco. Cabdiraxmaan, su-aashan ku weydiinaya kale waxa weeyaan, hadda arday maa tahay mise waxaa tahay macalin dhiga Qur-aanka?
Kolley barashada Qur-aanku ma dhammaata marnaba, oo wuxuu u baahan yahay qaybihiisa kala duwanaayo dhan inaad wadid. Hadda waxaan ahay kolley waqtigayga inta ugu badan waxaan ku bixiyaa saan usii baran lahaa oon juhdi badan usii gelin lahaa, balse waqtigayga qayb kamida waxaan ku bixiyaa inaan bal Qur-aankii aan bartay inaan bal dadka la wadaagi karo, bulshadeedii dib wax ugu soo celin karo. Waayo nabigeena wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ummadayda, waxa ugu khayr badan buuri qofka Qur-aanka bartay iyo ka baranayaba iyo ka dadka barayaba, intooduba khayr ay ku wada sugayiin. Markaasi aan waxaan siri bal waajibkiina kaaga dhaco. Nebigu wuxuu uhi qofka aayad iga maqlaa ha iga gaadhsiiyo dadka. Marka waqtigayga waxaan bar kamida ku bixiyaa inaan ardayda iyo da'yarta imika koraysa, weliba dadka aadka usii yaryar, inaan isku dayo inaan u gudbiyo Qur-aankii intii aan ka bartay ka aqaanay. Balse waqtigayga sidoo kale waxaan ku bixiyaa inaan sii kordhiyo Qur-aanka iyo inta cilmi aan u leeyahay iyo aqoon ayaan isku daya inaan inta badan kusii bixiyo waqtigayga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkii Qur-aankii Ramadaanta ayaan bartamaha kaga jirnaa. Cabdiraxmaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jiraan dad kaa caawiyey Qur-aanka markii aad dhiganaysay?
Dabcan kolleyba qof kasta laga yaabaa, dadka qaar Qur-aanku wuxuu ahaa wax yaroo aada u fudud, dadka qaar laga yaabaa inuu ku adkaa, dadka qaar laga yaabaa inuu u jilicsanaa. Dabcan way jiraan dad badan oo iga caawiyay inaan Qur-aanka aan aada usii barto, ku dhex sugnaado. Ha ugu horeeyo waalidkayga, ha ugu horeeyaan, gaar ahaan aabbahay aada ha ugu sii horeeyo, oo markasta ha igu dhiirigeliya inaan Qur-aanka dhex joogo oonan marnaba ka bixin. Si kastoon isugu dayay inaan cilmiga kala barto oon aqoontayda kale sii kordhiyo oon aqoontayda sii balballaadhiyo, balse markasta wuxuu igu dhiirigelin jiray inaanan marnaba ka tegin Qur-aanka. Waayo Qur-aanka waa Qur-aanka hadda kolley waxaa batay dadka inay inta badan ka haajiraan ama fahankiis fahandarro awgeed ay uga haajiraan, balse waxaa jirta Qur-aanku inuu yahay furaha culumta oo dhan. Shay kastoo aad tiraahdo bilow, haddii aad Qur-aanka taqaanid laga yaabaa inuu aad kugu fududaado. Cilmigoo dhanna waxa awal u ah waa kalaam rabbilcaalamiin iyo sunnada rasuulka. Marka Qur-aanka inta badan dad badan oo igu caawiyay way jiraan, taa aabbahay ugu horeeyo, hooyaday iyo macalimiinteydii ila garabka taagnaa waqtiga aad iyo aadka u dheeree aan dadaalkiisa ku jiray ilaa hadda aan wado, iyo asxaabteyda bar kamid oo iyaguna markasta igu dhiirigeliya inaan Qur-aanka sii wado uu hibe ii noqdo, ahayn isaguun aan ka dhigto shaqo iyo camal oon waqtigeyga inta ugu badan ku bixiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaanow, maxaad fariin u diri lahayd dadka jecel inay Qur-aanka bartaan?
Fariinta aan u diri lahaa dadka jecel ku hamiyey inay Qur-aanka bartaan, ay barashadiisa aada u sugaan, ka yaqaanana usii fuduydinaysa. Fariinta ugu weyne kolley u diraya, maadaama aan ku jirno bishii barakeysneed ee Ramadaan, bishii Ilaahay sheegay inuu Qur-aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bishan barakaysan horta aad marka haddii lasii falanqeeyo qaabka Qur-aanka loo baran kara iyo horta waa waqtiga ugu wacan ee qofku Qur-aanka baran karo, waayo bishan waa bishii cibaadada iyo camalka iyo bishii Qur-aanku soo degay. Waxyaabaha kale, khasaa'isa kale leedahay bishan baa waxaa ka mid ah, haddaad tirahdo Qur-aanka bilow oo iminka diyaari, waxaa laga yaabaa inaad in badan oo Qur-aana diyaarisid, oo bishan waxyaabaha nimcooyinka Ilaahay dhex dhigay bay ka mid tahay. Dad badanna tijaabiyeen, aniga lafteeduna aan isku dayay inaan tijaabiyo. Haddii aad isku daydo inaad maalintii, kolley bishii Ramadaan 30 cishay nooga kooban tahay ama 29 hadba ku dhammaato, haddii aad isku daydid maalintii inaad waqtigaaga oo dhan aad markaad camaladaada kale oo dhan dhamaysato, haddii aad waqti yar u samaysid Qur-aanka, inaad laba juz oo ka mid ah Qur-aanka inaad akhridid, waliba dadka gaar ahaan uu aadka ugu yara adag yahay, hal juz oo kale hadduu isku dayo inuu maalintii ku celceliyo inta uu ku celcelin karo, waxay ka caawinaysaa inay aad Qur-aankaas ugu fududaado. Waxyaabaha kale inaga caawin kara bisha Ramadaan waxaa ka mid ah masaajida oo kale, salaada taraawiixda oo kale, qofka oo laazima oo hadba masaajidka aad ku tukanaysid iyo dadka aad ku daba tukanaysid hadba siday Qur-aanka u hayaan ayaa laga yaabaa inaad Qur-aanka aad u jeclaysatid, Qur-aanka usoo jeesatid oo dhuuxdid, meelihii khaladkii aad maanta oo kale akhriyeysay inaad khaladkii iska saxdid, sidii tajwiidkii sheekhu u akhriyay u hagaajisid, kaga dayatid. Waxyaabaha aadka inaga saacidiyay bay ka mid tahay, gaar ahaan bulsho weynta Soomaalida meel kastay ku dhaqan tahay. Waxyaabaha lagu amaanaa waxaa ka mid ah dhaqanada Soomaalida, waxaa ka mid ah inay yihiin dad aad iyo aad ugu fiican xagga Qur-aanka. Maalin dhoweed baa waxaan maqlayay nin ka waramaya wadamada iyo waxyaabahay ku fiican inay horumarka aadka ugu weyn ka gaadheen, balse ninkaas nimcada ugu weyn ee Ilaahay ugu mahadnaqayay wuxuu ahaa dadka bulshada iyo communityga Soomaalida meel kasta oo ay joogto, meel kasta ay ku nooshahay, qaabka ay Qur-aankooda ay u sugaan iyo xirfadda ay aad iyo aadka ugu nugul yihiin, si ay ugu nugul yihiin Qur-aanka barashadiisa iyo sii beristiisa iyo wadistiisa iyo horumarintiisa ayaa uu aad ugu ammaanayay Soomaalida. Markaas Soomaalida meel kastoo ku nooshahay iyo dadka muslimiinta ina daawanaya, waxaan leeyahay bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, Qur-aankana aan ka dhigano nolosheenna, oo aynaan noqon kuwii ka haajiray Qur-aankee ka tegay siduu Nebigu uga cawday. Marka aynu isku dayna inaynu Qur-aanka Kariimka aynu sugno, aynu ku itqaankiisa iyo haddii xataa noqon kari weyda akhriskiisa inaan joogtayno, inaan samaysano subcisyo yowmiyo haba yaraadee. Waayo Nabigu wuxuu ihi camal waxa ugu khayr badan kiisa yar ee joogtaynta badan, haba yar walow haba yaraadee, ka joogtaynta badan ayaa ugu khayr badan. Marka inaan isku dayno inaan joogtayno Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba, Ramadaantana gaar ahaan inaan isha aada usii saarno focuska oo aan aada usii xifdino Qur-aanka, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariintaadaas waxaan rajeynaya inay gaadhi doonto dhammaan dadka muslimka ah. Inagoo ku jirna gebagabadii barnaamijka, mar kale waxaan jeclaysan lahaa inaad Qur-aanka aada noo akhrido aayad ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka gabagabadiis baan taaganahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka, barnaamijkan wuxuu idinka soo gaadhayaa Iqra Family ama Iqra College. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Mumtaaz Micraaj Xasan. Waxaan leeyahay idinkii annagaba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.